الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda martida loo yahay iyo wasiirada kale, xildhibaanada, dhammaan bahda waxbarashada ee halkan fadhida, macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed, marti sharafta, gabdhaha Soomaaliyeed, kulligiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aniguna rabaa halkan inaan marka koowaad uga mahad celiyo wasaaradda iyo intii kala qayb gashay soo abaabulka iyo soo diyaarinta xafladdan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo macallinka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga maanta. Waa maalin weyn maanta oo aynu sanad walba ku xusno dadaalka iyo wanaagga uu inoo galay macallinka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay hambalyo macallimiinta Soomaaliyeed, hambalyo ardayda Soomaaliyeed, hambalyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare. Sida la sheegay, halkaasay ku qoran tahay, macallinku waa hagaha. Waxaa ka horeysa inuu hago, inuu abuuro, isaga abuura hanaga noloshaba, mustaqbalka isaga abuura. Marka sidaan sheegay, maanta waa maalin qiimo badan oo aan sanad walba xusno kuna bogaadinno macallimiinta Soomaaliyeed. Macallinka Soomaaliyeed waa halgamaa wakhtigiisa, maalkiisa iyo naftiisaba u huray ababinta ubadka Soomaaliyeed. Waxay baraan afka, diinta iyo dhaqanka suuban. Waxay toosiyaan ama ay ku toosiyaan ubadka Soomaaliyeed hilinka toosan ee wanaagsan. Waxay saldhig iyo buddhigba u yihiin mustaqbalka jiilka Soomaaliyeed. Waxaan idinku bogaadinayaa meel kastoo joogtaan doorka weyn ee aad ka qaadataan qarankiina. Waxaa naga go'an haddaan xukuumadda nahay in aan garab istaagno macallinka Soomaaliyeed oo aan ognahay inuu ku shaqeeyo duruuf adag oo dhaqaale iyo mid kale, oo aan ognahay in xilliyadii adkaa ee aan soo marnay in macallinka Soomaaliyeed uu ahaa mid heegan u ah inuu ubadka Soomaaliyeed badbaadiyo, ayadoo aysan jirin dowlad iyo maamul asaga aan ahayn ama ka sarreeya oo daryeela ubadka Soomaaliyeed. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale adkaysigiinna iyo dareenkiinna waddaniyadeed. Xukuumadduna waxay idinku taageersan tahay, idinla garab taagan tahay wax kasta oo awooda oo la xidhiidha horumarinta macallinka Soomaaliyeed iyo in aad heshaan qadarinta aada mudan tihiin. Dowladdu waxaa ka go'an, sida la sheegay ama aan hore u soo sheegay, horumarinta waxbarashada dalka. Waxaan rabaa in arday kasta oo Soomaaliyeed helo fursad waxbarasho oo wax ku barto. Waxaa naga go'an in macallin kasta oo Soomaaliyeed uu helo taageero iyo qadarin uu ku shaqeeyo. Taasi waa yoolka aan wadaagno dhammaanteen, waa himilada aan wada higsanayno kulligeen. Waxaan aaminsanahay furaha horumarka ee dal kasta inuu waxbarashada yahay, waxaana hoggaamiyaa macallin tababaran oo leh ujeeddo iyo vision iyo aragti uu ku hoggaamiyo jiilka waddankiisa. Innagu mar walba waan qiimayn jirnay waana qadarinaa Macallinkeenna waxaanan dhahnaa oo ubadkeenna ku ababinaa: "Macallinkeen Allow kaal, macallinkiis Allow kaal." Sida aada og tihiin, waxaan ku jirnaa, waddankeennu wuxuu ka soo kabanayaa duruufo ad adag oo aynu soo marnay muddadii dhowr iyo 30-ka sano ahayd ayna dhaaftay. Dhibaatooyin fara badan ayaa soo gaaray dalkan. Waxaa burburay dhammaan kaabayaashii kala duwanaa ee dalkan oo ay ugu horreeyaan kuwii waxbarashada. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, waxaa la bililiqaystay oo cagta la mariyey dhammaan kaabayaashii waxbarashada. Buugaagtii ugu qaalisanaa ee jaamacadaha, iskuullada iyo macaahidda ee ugu muhiimsanaa, waxaad og tihiin in lagu miisi jiray bariiska iyo sonkorta iyo burka inta lasoo qaato. Waxaa la degay oo dadku iska degeen goobihii waxbarashada. Waxaa burburay wax kasta oo loogu talagalay ama qalabkii loogu talagalay in loogu adeegsado waxbarashada. Dagaalkii kadib waa la isu soo abaabulay, shacabkeennu dadaal badan bay sameeyeen. Macallinka Soomaaliyeed ayaa hormuud ka ahaa in dib loo soo amaamudo waxbarashadii dalka. Waxaa laga soo bilaabay in ardayda Soomaaliyeed loo abuuro, xataa duruufuhu aad bay u adkaayeene, meel cunto lagu siiyo, kadibna wax lagu baro, kadibna in iskuulladii la furo, ayadoo dad fara badan ay aaminsan yihiin say ku dhici kartaa waxbarasho aan lahayn dowlad, waxbarasho aan lahayn xukuumad, waxbarasho aan lahayn wasaarad, waxbarasho aan agaasin lahayn, say ku socon kartaa? Yaa shahaadada bixinaya? Yaa macallinka tababaraya? Yaa curriculumka diyaarinaya iyo manhajkii yaa diyaarinaya? Intaasoo dhan iyadoo su'aalo ka taagan yihiin ayaa dalkan laga hirgeliyey iskuullo hoose, dhexe iyo sare. Intaasoo dhan ayay ka taagan yihiin ayaa dalkan laga hirgeliyey jaamacado. Marka dowladda ama jamhuuriyadda saddexaadi waxay timid dalka oo leh iskuullo iyo jaamacado, laakiin haysgarab yaacdaa oo aad og tihiin manaahijta la dhigaayo noocay yihiin. Anugu waxaan dhigaa manhajka Kenya, anugu waxaan dhigaa manhajka Yemen, anugu waxaan dhigaa manhajka Sacuudiga, anugu waxaan dhigaa manhajka Egypt, anugu waxaan dhigaa ka Ethiopia. Dee cid waliba meeshii ay ka gaartay ayuu wixii uu qaban kara ka qabanayay. Waxaa loo baahnaa marka in la nidaamiyo, waxaa loo baahnaa in la jiheeyo, waxaa loo baahnaa in dadaalkaasoo dhan laysu keeno. Waxaana samayn kartay dowladda. Maanta waxaan haysanaa dowladdii. Wasaaradda muhiimaddeedu ma aha oo keliya inay shaqadii caadiga ahayd, laakiin muhiimadda ay leedahay wasaaraddu waa inay design garayso, jihayso, isku tubariddo, ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo midka Raas Casayr jooga iyo midka Raas Kamboni jooga ay iska si u fakerayaan, hal aragti leeyihiin, hal itijaah leeyihiin, ay isla socdaan, oo uusan dalkan noqon dal holof holof ah oo wax waliba ku dhex jiro. Waxbarashadu waa inay nidaamsan tahay oo dadka maskaxdooda laysu ekaysiiyo. Waa in maskaxda dadku ay isku si ay isu eg tahay, laakiin hadday maskaxda ku kala duwan tahay oo qofba meel ka soo jeedo oo qofba vision leeyahay oo qofba meel u socdo, waxaan aaminsanahay waxa meeshan ina dhigay oo dhibaatooyinka faraha badan inagu abuuray inay ka mid tahay. In la mideeyo aragtida waxay ku imaanaysaa in Manhajka la mideeyo waxay ku imaanaysaa in macallinka la mideeyo, waxay ku imaanaysaa in systemka waxbarashada la mideeyo. Aragtidaasay waxaa ka soo bilaabmaya midnimadii dalka iyo meeshuu dalku u socdo inuu cad yahay iyo dadku inay isku dhinac u socdaan, meeshaasay ka soo caddaanaysa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah, waxaana filayaa in lagu guda jiro, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah in aynu gaadhno yoolka aan leenahay iyo meeshaan u soconno. Qofka Soomaaliga ee ugu dambaysta productiga ah ee la soo saarayo marka la isku tago, qofkaas ayaan muhiim ah inaan ogaano nooca uu yahay. Waa inuu yahay qof ka nasahan qabyaaladda, ka nasahan musuq maasuqa, ka nasahan diin la'aanta, ka nasahan yani gobolaysiga. Qof Soomaaliga waxaasoo dhan ka nasahan waxbarashadeenu noo soo saartaan rabnaa. Laakiin hadday waxbarashadeenu soo saaraysto qabyaaladayste, tuugahoo waxada, gobol rumaysan oo ummadda Soomaaliyeedba shisheeye u yaqaana, aan Waddani ahayn oon dalkiisa jeclayn, taas waxbarashana ma aha, waa iska un theories uu qofku akhriyey waaye. Laakiin waxbarashadu waa inay qof tilmaaman soo saarto. Taasaan aan aaminsanahay inay waxbarasho dhab a tahay, oo qofka waxbarashadu waa inay ka tarjamto qiyamka Soomaaliga iyo qofka Soomaaliga ee tilmaaman. Qofka Soomaaliga waa ogtihiin dhaqankii wanaagsanaa iyo midnimada Ilaahay siduu inoogu talagalay ee Ilaahay inoo sameeyey inaynu uga tarjamno dhinaca noloshana, inaan uga tarjamno oo nolosheennu ay reflect garaynayso siduu Ilaahay inoo abuuray: hal midab, hal af, hal diin, yani ummad isku nooca. Maadaamuu Ilaahay sidaa inoo sameeyey, waa inay aqoontuna ay soo saarto marka noloshii ka tarjamaysay waxaas. Laakiin siduu Ilaahay inoo sameeyey iyo sida nolosheennu ay tahay aad bay u kala duwan yihiin. Siduu Ilaahay inoogu talagalay ee noogu design gareeyey waa in ay keento waxbarashadu nicmada Ilaahay meeshuu inoogu abuuray ee adduunkoodan usoo fakfakanayo ee haddana baahidu aan ugu dul dhimanayn. Insaan aan suurtagal ahayn, waa inaysan suurtagal ahayn in baddan weyn oo intaasaad aragtaan leeg kuwa kor degan inay gaajo u dhimanayaan. Wuu kor degan yahay, baahi baa dilaysa. Webigaa durduraya korkeedana, korkiisana wuu degan yahay, baahina way dilaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay ummad wax soo saaran karta oo waxa Ilaahay siiyey ka tarjami karta nolosha ku dabaqi karta. Dee annagaa badda ugu dheerle, xoolaha ugu badanaan leenahay, webiyaal baa durduraya. Waxaasoo dhani waa iska af korka waan ka dhahnaa weligeed, laakiin Ilaahay baa saas inaga dhigay. Intaas waa intuu Ilaahay keenay, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Laakiin intii la dhahay ka faa'iidaysta, innagu waxaas ma tarjamnay nolosheenna, ma ku tarjamnay, ma ku tadbiiqinay? Aqoontaa la rabaa inay soo saarto, taasaan rabnaa, waa middaas. Marka aqoontii oo aynu naqiinay oo ama aynu iska un aragnay, qofku iskuul baan ka soo baxay, ka soo baxay, waan xifdiyey, waxaa ka fiican midda nolosha lagu tadbiiqinayo. Taas inaan xoogga saarno ayaan rajaynayaa. Mar kale waan idin hambalyaynayaa. Ardaydeena waxaan leeyahay hambalyo, macallimiintooda waxaan leeyahay hambalyo, wasaaraddooda waxaan leeyahay hambalyo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, saaxiibadeeda golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka, bahda waxbarashada dhammaantood oo aanan kala reebin, waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iyo ciidamadaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn oo qiimo weyn leh inaynu xusuusanno macallinka Soomaaliyeed oo sida la wada tilmaamay ama meelo badan lagu sheegay lafdhabar u ah barbaarinta iyo horumarinta dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan kelmadda iskale ra-iisul wasaaraha xukuumadda, laakiin waxaan rabaa inaan sheego saddex fariimood.
Fariinta koowaad waxaa weeye, wasaaradda waxbarashadu waxa ay diiwaan gelisay macallimiinta dowladda u shaqeeya si loola socdo xaaladooda aqooneed, tababarna loogu sameeyo. Laakiin maalmaha soo socda waxaa bilaaban doono diiwaangelinta macallimiinta dugsiyada bulshadu ay iska leedahay iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in macallin kasta oo aanan tababar qabin la tababaro. Wasaaradda waxbarashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxa ay diyaariyeen macaahidda tababarka macallimiinta, in macallin kasta oo wax dhiga, xilliga uu wax dhiga ma ogiye xilliga kale la siiyo fursad in la tababaro oo tababar la aqoonsan yahay ee la siiyo. Marka fariinta koowaad waa midaas, oon jeclahay dhammaan macallimiinta inay ka soo wada qayb galaan diiwaangelinta, kadibna u diyaar garoobaan tababarkaas. Tababarkaasna wax kharash ah oo laga qaadayo dadka ma lahan macallimiinta ah. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa weeye, bulshadeennu way koraysaa, way badanaysaa. Waxaan u baahannahay in mar kasta oo deegaan la cabirayo ama deegaan la samaynayo lagu talagalo dhulkii waxbarashada ay lahayd, oo dhul waxbarasho loo qoondeeyo oo loo sameeyo, gaar ahaan deegaanada fidaayo iyo magaalooyinka cusub ee la dhisayo. Macno ma laha inaan guryo waaweyn dhisanno ama qof kasta uu goob weyn ooto, laakiin ilmaheenna aanan loo qoondaynin goobo ay wax ku bartaan oo dugsiyo ah. Dabcan marka aan ka hadlayo meelaha cusub, waxaanan marna su'aal ka imaan karin meeshii waxbarasho ahayd iyo goob waxbarasho ahayd inaan cid taaban karto ama ku takrifali karta aysan jirin ayaa iyaduna meeshaas ee inooga cad. Waxaan rajaynayaa in lagu dadaalo arrintaas. Fariintayda saddexaad oo tan ugu dambaysa ah, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan u mahadcelinno canshuur bixiyayaasha Soomaaliyeed. Waa kuwa suuro geliyey in kumanaanka macallimiinta ah ee ka shaqeeya dugsiyadeenna ee ubadkeenna waxbara oo waxbarashada bilaashka e siiya, oo qaarkood ay jaamacadaha dhigaan, inay mushaar qaataan. Waxaa suurageliyey canshuur bixiyaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay qofka Soomaaliga inuu canshuurta bixiyo si uu u ogaado inay mustaqbalka carruurteenna qayb ay ka tahay. Waxaan jeclahay in loo sacbiyo canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka labadiisa gole oo ansixiya miisaaniyadda una qoondeeya waxbarashada, xilna iska saara, iyo xukuumadda dhammaan. Waxaan soo dhoweynayaa mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu kelmaddiisii munaasabka ahayd halkan uu ka yidhaahdo.